Masaajidda Ilaahay baa iska leh, wa anna almasaajida lilaah. Asal ahaanna waxaa loogu talagalay oo camalka ugu badan ee masaajidda loo dhisaay waa salaadda iyo Qur-aanka akhriskiisa iyo dikriga Ilaahay iyo in lagu daacaysto, lagu ictikaafo. Asal ahaan masaajidda saasaa loo dhisaa, saasaana u badan. Haddii ruuxu masjid uu wax ku darsado, masjidkii uu wax ku darsadayna khaladaad shareecada khilaafsan lagu sameeyo ama bidcooyin, Mawliid, wax la mida lagu sameeyo, isaga ruuxii masaajidkan wax ku darsaday ajirkiisa waa leeyahay. Kan khaladka ku samaynayaay isagaa dembigiisa iska leh. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddii bidcada dadka masaajidka dhisayaay ay samaynayaan ee masaajidka ay ku samayn doonaan ay tahay bidca mukafira, bidcada gaalnimada keenta. Bidcadu waa laba nooc. Nooc waa uun dembi ee diinta loogama baxo, noocna diintay kaa saariyo waa waxyaalaha diinta looga baxay ka mid tahay oo way ka weyn tahay midda hore. Hadday tahay midda diinta looga baxayo, masaajidka dadka dhisayana ay waxa noocaas oo kale ah ay masaajid kaga shaqayn doonaan, markaasi in lagu kaalmeeyo sax maaha. Marka in lagu kaalmeeyo sax maaha. Masjidka hawsha noocaasa loo dhisayana ee shirkiyaad iyo Ilaahay cid aan hayn lagu caabudo iyo in awliyada lagu baryo iyo in muxuu ahay shirkiyaad lagu sameeyo loo dhisayo masjidkaasi, markaa xukunkii masaajidda loogu talagalay cibaadada Ilaahay ma ah, waa cibaadatu hayr illaahi. Markaa cid Ilaahay aan ahayn baa markaa lagu caabudaya, lagu baryaya. Si ahaanteedana masaajidda wax lagu darsanayo ayadoo xataa wada fiican yaa haddana sii kala fiicnaan kartaa. Waxay kuu sii kala fiicnaan kartaa ama maalan masjidka jamaacadiisaa ta kale ka badan, kaa jamaacada badan baa sii fadli badan, ama meehee masjidkaasi dadka ku cibaadaysanaya ayaa cibaadada iyo taacada iyo toosnaanta kuwa kale ka fiican. Waa ka Ilaahay ku yidhi markii uu ka hadlay fii suurati Tawba, fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatataharuu. Masjidkii masjidu diraar ahaa baa la yidhaha ku tukanin, maxaa yeelay taqwo Ilaahay laguma aasaasin, dan kalea laga lahaa. Waa mida labaade, kan kale ee Ilaahay dartii loo aasaasay ku tuko. Waxaa kaloo lagu daraytaa Ilaahay dartiina waa loo aasaasay, rag isdaahirinayana way ku cibaadaystaan, rag isdaahirinayana way ku cibaadaystaan. Marka dadka ku cibaadaysanaya iyo muctaqadkooda iyo taacadooda iyo sunnadooda iyo hagaagsanaantoodu qayb bay ka tahay masaajidka ama ku tukashadiisa ama dhisiddiisa iyo ama wax ku darsigiisa. Taa waa mas'alo oo kee fiican. Ama wax ma lagu darsan karaa haddii masaajidka intiisa badan cibaado iyo taaca ka socoto, laakiin bidcooyin ay soo gelgelayaan markaa diinta aan lagaga baxaynin, markaa wax waa lagu darsan karaa. Haddii waxa lagu samaynayo shirkiyaadii wax diinta looga baxa uu yahay, markaasi looguma kaalmayn karo. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.